Soo dhawaa saaxiibayaal, inaa imaa qorshaha miigu jirin, inaa isa soo xaadiriyo, video aa soo duubo qorshaha miigu jirin, laakiin nin weyn, nin weynay kasii weyn balaa midka ugu weyn ani ma dhihin. Hore waxaa u dhahay Baaquli Boy. Caawa waxaa laga saaray garoonka kulankii Norway iyo kulankii Austria kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Martin Odegaard ayaa la saaray garoonka la saaray. Still waxaa sii og tahay inuu ganax ku maqan yahay Declan Rice. Still waxaa sii og tahay inuu dhaawac ku maqan yahay Mikel Merino. Haddana waxaa laga saaray Martin Odegaard daqiiqadii 66aad u dhaawac ixtiraamay. Horta kul adagay ahayd, inkastoo ani aa daawanay oo aa daawanaya Faransa daawanaya, Belgium aa daawanayay. Belgiumka waa la saaran yahay, Belgiumka waa la iska saaran yahay. Kulankii shanaad oo xiriira aa laga badiyey. Caawa waa breaking news, laakiin breaking newska caawa aa nii wado waa maroodilaac haddii aad tahay taageer Arsenal. Horta kulanka ugu soo horeeyo ee Premier League waa kulanka Arsenal Tottenham Hotspur. Ka waran marka haddii aad og tahay in dhaawac uu ku maqan yahay Mikel Merino, haddaa og tahay inuu ganax ku maqan yahay Declan Rice, haddaa og tahay in caawa dhaawac looga saaray Martin Odegaard garoonka kulankii Austria iyo Norway. Horta Norway waa badiyeen, Erling Haaland shabaq soo taabtay oo gool dhashay, walow xitaa uu ku dhibanaa, laakiin caawa waxay tahay murugada horta taageer Arsenal xitaa tahay inuu Odegaard dhaawac ku baxay. Horta xidiga weli mala shaacinin, ma isbuuc maqlanayaa, ma 2 isbuuc, ma bil kaamila. Horta asaa af joogaba wiigaan le waayaba waa lasoo laabanayaa. Caawa la ciyaaray, waa lasoo laabanaa, kooxaha la aadayaa. Still sabti axadda waayaba kula Arsenal Hotspur. In marka Martin Odegaard dhaawac looga saaro xanuun waaye. Caawa xanuun waa jiraa, qalbijab waa jiraa, shucaca waa jiraa. Caawoo kale hurdo ma jirto. Maxaa yeelay fiiri, ani midinka qariyo ina ay taageer Arsenal ahay, midinka qariyo Arsenal taageer u ahay, Ghana taageer u ahay, fan Arsenal ahay, fan fiiri, laakiin tanoo kale xanuun waaye. Maxaa yeelay horyaalka bilaab waaye. In horyaalku bilaaba haddana la dhaho Martin Odegaard ayaa laga saaray garoonka daqiiqadii 66aad, xanuun kale waaye. Haddaa tahay caawa taageera Arsenal, waxaa kuu taalo murugo. War xitaa haddii laa xitaa wuxuu maqnaanaya 2 isbuuc, kul kugu soo horeeyo derbi aba, kul kugu soo horeeyo derbi waayaba. Inkastoo laakiin isxalinaya, haddii xitaa yaa xalinaya, yaa lagu xalinaya, yaa lagu fiiri, yaa lagu xalaa. Marka haddii lii lahaa Rice iyo Partey iyo wax ciyaara Jorginho ciyaarayaan, Rice ma joogo. Haddii lii wax ciyaarayaan sida Merino iyo Partey iyo Jorginho, Merino ma joogo. Horta waxay noqon doontaa in Kai Havertz dhex loo soo celiyo. In Havertz dhex loo soo celiyo waa haddii la yidhaahdo dhaawiciisaad. Horta kulanka ka horreeya xitaa dhaawac uu xoogaa ku ciyaarayay, dhaawac oo ahaa Odegaard ahaa, laakiin micnaha inkastoo weli la shaacinin dhaawac maxay qaadanaysaa, ma 2 isbuuc qaadanaysaa, ma isbuucay qaadanaysaa, ma bilay qaadanaysaa, laakiin xanuun waaye. Waxaa kugu soo food leh derbiga London Tottenham Arsenal, waxaa kugu soo food leh Champions League, waxaa kugu soo food leh City. Ka warmal adigoo u baxaayo sida kooxaha City, Tottenham Hotspur iyo Champions League, xanuunkeedii wadataa. Dhinaca kaleeto Benjamin Sesko ayaa caawa xulkiisa Slovakia uga badiyeen Kazakhstan 3 gool 0. Saddexda goolba asaa dhaliyay Benjamin Sesko, 23, Benjamin Sesko 28, Benjamin Sesko 83. Waa weeraryahankii mar Arsenal qarku istaagay oo xitaa ayna ogeen inuu soo duuli rabay, England imaan rabay. Caawa saddex gool. Kazakhstan kulka hore waa laga badiyey, kan waa laga badiyey. Waxaa kaloo caawa markood labaad badiyey oo xiriir ah xulka Italy, Moise Kean. Maanta la dhahay, maanta macalinka wuxuu dhahay caawa Moise Kean ciyaarayo, waa keenayaa, asaana badbaadinayo, jaktoor waaye, gooldhaliye waaye, waa xidig fantastic ah. Xitaa wuxuu dhahay xitaa xidigayga waa ku ammaanayaa inay badiyaan kulkii Faransiiska. Caawa Moise Kean wuxuu dhigay goolka labaad. Itaaliya waxay badinaa kulka xiriira. Itaaliya oo aan ogeyn ayagoo Euro qaaday lasii reebay, laga reebay Euro laga reebay, ayagoo qaaday Euro soo qaaday kubadu laga reebay, Ayagoo qababac Sweden ku reebeen, kulan kala xiriir badanayaan. Italia is come back. Dhinaca kale xitaa caawa waxaa la ciyaaray kulan u dhexeeyey xulalka Turkiga iyo Ireland, saddex gool kale. Caawa xidiga qaar taranba horta xidigan sataha waxaa waaye Galatasaray waaye, tiktorka waaye, saddex laga kacay. Caawa ninkan u shidneed Benjamin u shidneed, xidigo badan. Horta caawa Korea waxay ku badiyeen saddex gool ku badiyeen, saddexda gool 2 daqiiqo gool heleenba, 52 8. Waxaa kaloo caawa ciyaaray sida kulankii labada sugaayey ee labada daawanayay ee loo fadhiyey, Faransiiska iyo Beljimka. Horta Beljimka waa la saaran yahay, habeenaa la saaran yahay, maalin waa la saaran yahay, duhur waa la saaran yahay, maba laga kacaba. Kulankoodii shanaad oo xiriira aa laga badiyey. Waa shan game, waa five gamekii isku xigay. Waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabtaa, waa la dilaa. Fiiri caawa, laakiin caawa wuxuu isticmaalay macalinka Faransiiska, wuxuu isticmaalay shaxdii miclaa la dhihi karo way ku adkeed. Fiiri, adduunku anqaasa waay, adduunka ku anqaasa waay in caawa Mbappe loo kursi keedka, in loo Griezmann kursi keedka. Waxaa leeyahay, waxay ahdan leeyahay inuu tusinayay in xidigaha qaar hadday foomkooda keysa waayaan in la heli karo daa'ira foom helayo. Horta qaranka wuxuu kusoo celiyey Matteo Guendouzi, xidigii hore kooxda Arsenal, haatan Lazio jooga. Matteo Guendouzi xitaa Euro wati laga reebay, la dhaha boos makugu haayi, laakiin aad wuxuu ogaaday in yarkan Arsenal laakiin Marookaanka ah inuu bilaa yahay. Matteo Guendouzi iyo caab waxaa ciyaaray. War caawa Pogba soo baraninaba Faransiiska lambar 6 ma laga waayaba. Tchouameni aragnay, Camavinga aragnay. Caaba waxaana la baray yar kale oo da' yar, Manu Kone lahayo oo balaayo ah. Fiir, still waa ama ugu maqan yahay AS Roma, wuxuu joogaa Mönchengladbach, Borussia Mönchengladbach joogaa. Caawa wuxuu ka dhigay Belgiumka Onana ku aawaa lahay, Tielemans ku aaway, xitaa De Bruyne ku aaway. Caawa wuu ku raaxaysanayay. Fiiri, Faransiiska lambar say ma waayaan. Sida kooxaha qaar ee lambar say hibo u leeyihiin ayuu xulka Faransiiska u leeyahay hibo gooniya. Fiiri, xitaa caaba waxaa la fariisay Yusuf Fofana oo la keenay ay 2 daqiiqa dhimata la keenay. Marka waxaa ga dhashay daqiiqada 9aad Kolo Muani, xidiga joogdheeraha PSG. Waxaa la maaniyey oo labeeyey Ousmane Dembele, xidigii hadda ka hor Mbappe uu qaldo u dhahay: "Anigaa PSG joogo, inta iigu imaw, waa wada ciyaareynaa, wada qaadana." Markuu imaadana Real laga aaday. Caaway badiyeen, laba gool ay ku badiyeen iyo laba gool ay ku badiyeen. Still waxaa leeyahay Belgiumka markay timaado in iska qabtaan Faransiiska wax iska cad waayaba, wax laga badiyey waaye. Dhinaca kale oo soo laabano, Odegaard caawa xitaa inaa video tamaribin, wallahi inaa xitaa video soo duumaya, laakiin waxay iga ahayd warkan, mashaqadan, qababacdan, wareerkan. Waxaa maqli jirta wareerka waayaha keeno, wareerka waayaha keeno. Caawa Martin Odegaard oo laga saaray garoonka, horta waxaan leenahay dhaawaciisa ha noqdo dhaawac maanta iyo beriya, dhaawaciisa ha noqdo wax biri iyo biri dambe ah. Maxaa yeelay still waxaa sii dhiman ku dhawaad dhowr maalin sii dhiman. Haatan weli ma la shaacinin dhaawaca Odegaard, laakiin Odegaard waxaa leeyahay dhaawaca garoonka looga saaray. Horta ciyaar mahaba, xiddiga looga saaraba ciyaar maha. Haddii la buubuufin lahaa, shish lagu shubi lahaa, si lagu joogi lahaa. Laakiin Odegaard oo laga saaray garoonka markaas camala waxaa leedahay xulalkan maxaa loo ciyaarayaa, xulalkan maxaa waay, maxay? Fiiri, kabtan waay, kabtan qaran waay. Badiska ee badeen caawa, aniga yuu caliya, adiga taageera Arsenal ah, hebelkaa taageera Arsenal ah, Xaliim Arsenal taageera, waxaa ka wada xunnahay Odegaard. Odegaard fiiri, haddaa xitaa la dhihi lahaa xitaa Rice joogo, still ma baahan lahayd. Rice maqan, Odegaard likala dhaawaciisa wuxuu maqnaan doonaa 2 isbuuc ma isbuuc liga maqnaan doonaa. Okay, marna sii maqan. Okay, qadka dhahow yaa isku qabanayo? Lama huraan waaye Kai Havertz, Jorginho, Thomas Partey. Waa haddii la dhaho dhaawaca Odegaard wuxuu noqonayaa dhaawac uu ku maqan gormada 2 isbuuc, xitaa isbuuc haddii la xataa still kama soo gaarayo, still ma ka soo gaarayo. Premier League soo laabanayo, kulanka ugu horeeyo waa Ghana iyo Spurs, Tottenham Hotspur iyo Arsenal waaye.